Beesha Xawaadle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 cisho kulamo albaabadu u xiran yihiin oo shisheeye uusan soo geli karin, xataa wafdiga madaxweynaha qaar, Xawaadlaha qaarna uusan soo geli karin, baa Cali Jayte, Dabageed iyo ugaaskii iyo madaxweynihii kaftan baa ku jira kulamadaas saddexda cisho. Karbaash baa ku jiray, dhaga hadalku free buu ahaa. Haddana waa waxbaa la isku tawfiiqay. Maxaa la isku tawfiiqay ayaan rabay qaybta koowaad ee barnaamijka inaan ku qaadaa dhigo. Weliba madaxweynaha intuu saakay Aadan Yabaal u kici timin, madaxweyne Xasan iyo Cali Jayte iyo ninka la yidhaha Dabageed sii jeestaa inta la yidhaha ugaaskii Xawaadle ku tufay. Waayahay, madaxweynuhu Xawaadle muxuu ka raba marka? Xawaadle hadda Xasan Sheekh waa ka tegay, maxaase halkee u jihaysanayaan? Laba aag bay u jihaysanayaan. Midnaba Xawaadle saaka waa loo sheegay oo qabiilka ugu horreeya madaxweynaha isagoo shuruuc inta soo dejiyey qabiil la wadaagaya saaka u horreysa. Xasan waxa la yidhaha ciidan qalab sida boqol kalsoonida uu ku qabo 50% wey, waana arki doontaan. Xasan sharci cusub uu saaka keenay, Xawaadlana waa saxiixa. Awal waxaan maqli jiray sharcigan madaxweynaha keenay, xukuumaddaa saxiixday. Hadda sharciga saaka madaxweynaha soo hindisay Xawaadlaa saxiixay, waana arki doontaan. Qaybta koowaad ee barnaamijkan ku lamaanin doonaa iyo Xawaadle labada jihay aadayaan. Qaybta labaadna, xalay waxaan daawaday muuqaal wiilkii Xawaadle Waare oo uu kaga hadlayo ha noolaata, kaga hadlayay dhibaatooyinka hagardaamada haysata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jufada uu ka dhashay, weliba Hiraab, haddii Habargidir noqotay iyo haddii Abgaal noqdaan iyo haddii Dudublo noqoto, weliba Hawiye ugu badanya ay ku hayaan. Anigu waraan kaas ka duwaneyn wax, inkastoo Waare uu siyaasi yahay, uu madaxweyne yahay, soo maray, nin maqaam sare lana yahay, nin aad u caqli badan yahay, anigu runtaa u sheegaya. Weliba isaga Waare dharka ma dhigan, aniga dharka dhiganaya. Madaxweynaha Soomaaliya siyaasiyiin baa qaar afdhabayaa. Siyaasiyiinta haysata laba arrin oo diiwaanka geli doonta ayaan idinla wadaagayaa oo madaxweynaha caqabad ku ah, oo jallaafo ku ah, oo hagardaamo ku ah. Dhib Madaxweyne Xasan Sheekh waa qabiyaa, laakiin nin sheegaya ma ah. Waaya, qaybta labaad ee barnaamijkaan ka dhigan doonaa. Maalmahan hergab baa helay, weliba nooc oo Hindiya ka dilaacay. Saasay taanad waxaa isiri shacabkii halkaan ku xirnaa boggaada weliba still waxay xaq u leeyihin inay helaan war sugan, xaaladda si kastoo kugu xuntahay. Waaya, raalli ahaada. Madaxweyne Xasan, saad la socoteen, 3 cisho buu marti u ahaa isagii wafdigiisa beesha Xawaadle Maxaas. Kulankaas hordhiciisana asbuuc ka hor idiin sheegay. Kulankaas wuxuu bilow u ahaa waxa la yidhaha halkudhig la yidhaha "Wiil abtima leeyahay" baa kulankaas horta lagu furay. Waaya, Xawaadle Xasan Sheekh maxaa dhex maray? Dee Xawaadluhu waa qoomiyad horta. Waxbadanaan rabaa inaan kor maro, aan warka lagu dheeraada ma jecel. Xawaadle waa qoomiyad. Qaar siyaasad bay tabanayaan, qaar mashaariic bay rabaan, qaar dagaal baa ka go-an. Hadafka dagaalka waa ka wada go-an yahay, haddana isku si uma abuurna. Qaar baa kala hadlay masiirka Hiiraan oo Cali Jayte uu ku jiro iyo rag kaloo siyaasiyiina. Qaar sooma hadal qaadin, mataqaanaa, qaar isagay abtinimo iyo mataqaanaa dhiigga inay u shubaan rabaan, isma saarna. Laakiin waxay noqotaba, Xasan wuxuu yidhi: "Xawaadlow, haddaad siyaasad tabanaysaan ama dhaqaalo tabanaysaan ama maamul Hirshabelle la yidhaa aa wax ka tabanaysaan ama Hiiraan rabtaan ama xil sare dowlad dhex aa ka rabtaan, wixii siyaasada markaan xornimo helno." Hadda dhegeysta, "Markaan xornimo helno, xorriyad ma dareemayo," dhah, "anuu madaxweyne ah oo mukiif afarta koone iiga furan yahay, maxaasi keenay oo Dhuusamareeb igeeyey oo Galcad igeeyey oo masaajidka Cali Guduud igeynaya? Ma dareemayo re madaxtinimadu inay dhadhan leedahay halganka lagu jiro dartiis. War Xawaadlo, waxaa siyaasad qabtaan, anaa gogol idiin fidinaya, cadowgan ila xoreeya." Qodobkaas waa iska xiriye. Wixii siyaasadu dhahay, inta aan xabsigan ku jirno qawaariijta wax ay dhadhan leedahay ma jirto. Waa isla qaateen Xawaadle Xasan Sheekh. Maxaa kaloo laisku raaca marka? Xawaadle wuxuu yidhi, waa la kaftamay, qaybta kaftankaa rabaa. Wuxuu yidhi: "Xawaadlow, isma haysataan, anaa i dhasheen, abtiyaal baa ii tihiin, Beledweynaa isla joogtiin idinkoo kala fikir duwan. Cali Jayte iyo Dabageed guryahooda waa isku muuqdaan, ciidankooda waa isbaal maraan. Ilma adeerayaalo aan isku ii hiilaya. War ilma adeerayo, isma haysataane, dadka ha sirinina." Xawaadle markuu wax caroodo ama duulaayaha waa dadku waa laayaa, laakiin Xawaadle isma dile, ismana dagaale. Anaa i dhasheena, hooyaday macaan tahay. Xawaadlo isma dilaysiina, waa idiin jeedaaye, hayhagarnina. Waa la qoslay, gogoshii waa lagu kala kacay. Xasanoona hogaami waaye. Intaas markay marayso.
Ninka Cali Jayte la yiraa oo la yidhi dagaalka, Xasan wuxuu yidhi: "Dagaalka ma igu tawfiiqdeen?" Haa. Warogaaskaygu igu tuf, waa kugu tufay. Isaga iyo Dabageedu horta isku keenay. Cali Jayte iyo Dabageed waa la heshiisiiyey. Ugaaskii baa ku tufay, dhexduu ka soo fariista madaxweynaha, waa lagu tufa saddexdooda. Xawaad la soo dhawaada. Laba qodob baa idin kala hadlaya kuliya, laba qodob. Qodobka koowaad, Cali Jayte. Cali Jayte waa hogaamiyaha Hiiraan iyo gobollada dhexe. Waa ninka dagaalka aan iclaaminayo ii hogaaminayo dha. Horta Dabageedu ma ku raacsan tahay? Haa, ku tuf tuh ugaas haye tuh. Wixii ciidana ee Hirshabeelle ah Dabageeda ka mas-uula, inkastoo aanan ciidan anagu madaxweyne waaye. Yaa waxaad moodaa xoogaa inuu macawiisleyda 100% madaxweynaha taageersaya, gadaal idinkaga sharaxaya. Ugaasku waa ku tufay. Cali Jayte ayaa hogaaminaya dagaalka ka dhanka ah khawaarijta Shabaab, weliba hogaamiyaha Hiiraan weeye. Hiiraan State iyo waxaas meel loo dhigaa la yidhi, gadaal dambaa kiishiid kaga hadlaynaa waxaas oo dhan. Waaya, qodobkaas waa qodobkaas oo hadda kadib Dabageed waa iska eeganayaan dagaalka Macawiisley waxa la yidhaha uu hogaami, ama Shabeellaha Dhexe ha joogaan, ama Galgaduud ha joogaan, ama Mudug ha joogaan, ama Hiiraan ha joogaan, Cali Jaytaa mas-uulka ah. Warka fahma, warkaa waa xaqi sheergaraysta. Waaya, qodobka labaad, Xawaadle laba jiho ayay aadayaan. Intaan labada jiho la aadin, mid baa xaaraana. Waxaa xaaraana deg deg. Cali madaxweynaha baxay, ree ugaasaa baxay, Cabdallaa baxay, agoonaa baxay, Cabdalla Samatrisaa baxay. Faanfaankii qabiilka waa soo dhamaayo. Xasan Sheekh waxaan soo aragnay Waceeslaa baxay, Warsangeliyaa baxay, Daa'uudaa baxay, Saleebaanaa baxay. Faanoo dhan waa lagu soo jawaabay. Caliyow, tabaabusheenta ciidanka, taakuleenta ciidanka, wixii sahnad iyo agab iyo aa u baahato aniga isoo wac. Adoo qalabaystay oo degan oo deg deg jirin. Hadda Beledweyne u laabanaya Cali Jeyte ciidankiisa inta ka dhiman qaar wabxi aadayaan. Kuwa Maxaas joogo Wabxi waxay ka dhiganayaan saldhigga ugu weyn ee Xawaadle leeyahy Wabxo wey. Ceel Buur halkaasaa laga qabanaa. Horta nimankii Murusadii Dudubla ahaana oo dawa wallaahiya waxay leeyihiin: "Anagu Habargid raaci meen, Xawaad la raacayna annaga oo la dhimanayna oo la dhaawacmayna." Wabxaa saldhigga koowaada madaxweynaha xariiqa kaartadaas jeexay, waa taliyaha ugu sarreeya ciidanka. Kuwa Moqokori joogo ee Xawaadlaha ahna halkaasay dhulka Waceesle ayaga iska raacayaan ayagana. Wiw, Abgaalna hadduu aadaya baalsaakii uu aaday deexday ka soo galayaan. Intaas waa horta. Waxaa dheeroo saakay waxaan maqli jirnay madaxweynaha qodobuu keenay, xukuumaddaa saxiixday. Maanta waxaan maqlay warkii ugu horreeya, idinkana idinkugu horreeya, madaxweynaha qodob soo hindisay Xawaad la saxiixa wey. Madaxweynaha wuxuu soo hindisay maanta ciidanka, wuxuu ogaadaba ciidanka qalabka sida Soomaaliya cid ka badan ma jirto oo kugu badan. Saraakiil badanaa la xiray, waa idin gadaal idinkaga sheegi doonaaye. Ciidanku mabda' ma laha. Madaxweynaha qubuuroo la tashta qabiil. Ciidan Xawaadle markay meel taagan yihiin ama Mursade ah ama kuwa Duduble ah markay dagaalamayaan, Soomaaliya aagga la isaga bixi maayo, dhaawaca la isaga carari maayo, dhimasho la isaga tegi maayo. Ciidanka qabiil markuu yahay, Shabaab waa ka adkaa karaan, laakiin wiil Baay iyo Bakool ka yimid iyo mid Dudublaa iyo mid Mursadaa ma wada dagaali karaan, Shabaab iskama celi karaan. Xasan Sheekh waa ku jiifiya. Waaya, saaka sharciga la keena marka wuxuu yahay Macawiisley inay isu soo qoraan oo isu soo xaadiriyaan $200, mishaar lamida kan ciidanka in la siinayo. Weliba Macawiisleyda Xawaadle free ku shaqeynaya, free bay ku shaqeynayeen. Maanta waa $200 wiilka macawiisleyda iyo gabadha macawiisleyda siinaya. Meeqa macawiisleya la abuuri karaa micnaha? Bal imagine sharcigaas madaxweynaha keena saaka, Xawaadlana waa saxiixa. Intaas Xawaadlii Xasan Sheekh uga baxaya intaanu bixin. Macawiisley Cali Jeeta keensaa la yiri, agabka iyo sahnada iyo mataqaanaa qalabka ciidanka iyo taakuleen ciidan iyo beeso hadday noqoto, Dabageed iyo Cali Guudlaawe kuu soo mari mayso, ani isoo wac. Iyo Hiiraan State iyo Shabeellaha Dhexe State iyo waxaas dib noogu dhigaa dhadhan ma laha. Intaas Xawaadlii Xasan uga baxa aadaya baa la u tagay. Hadda tolkiisana Xasan ma ammaanaynin, anaa runta idiin sheegay markuu Maxaas ka baxay, laakiin canaanta iyo hadalka iyo wuxuu u qabana Aadaya baa markuu tagaa war yaallaa, waana tegee khudbadiisa aan sugno.
10-kan daqiiq waxaad moodaa Xawaadle igala tagta, waana Xawaadle warkiisu siduu u dheeryaaba. Aan usoo laabta Xasan Sheekh Maxamuud. Horta Soomaaliyay, waxaan rabaa qaybtan inaad aad u share garaysaan. Suma wallaahi, uu dhihi jira Sheekh Shariif, suma wallaahi, Xasan Sheekh hadduu dagaalkan ku guuldaraysto oo uu ku jabo, ila raggu waa guulaystaa waana guuldaraystaa, 4ta sano uu joogo hadduu ku jabo dagaalkan, dalkan Shabaabaa la wareega. Taas inaa horta ogaatiin aan rabaa intaanan qodobkayga labaad guda gelin. Dunidu reer galbeed waa fiirsanayaan waxa socda. Haddii Xasan oo mukeyf uga soo tegay inuu dagaalamo oo uu ku guuldaraysto, ama Hawiyaha cuuryaamiyo ama Daarood afka Shabaab ha ka taageeree, hagarta labada dhinac waa ka socotaaye. Haddii Xasan uu ku guuldaraysto, ha sugin madaxweyne kale inta tuuta xirta Shabaab la dagaal, ha sugin. Dalkan Afghanistan uu noqonaa. Horta dhagaha ku dhibcista, waa hadalka inuu dhagahaada ku dhibco weeye. Dalkan Afghanistan uu noqonaa, taas iyadoo laga duulayo. Marka madaxweynaha sharafta leh horta waxaan ku ammaanayaa inuu yahay nin dagaal ka go-an yahay, inuu xitaa dhinto diyaar u ah. Waa ninka askar hor taaganay khudbeynaya, waa ninka helicopter oo mataqaanaa saraakiceeda dhanka hawada aad taqaana intay la eg tahay oo suug lagu duqeyn karo oo tarsato lagu duqeyn karo u soo bareeraya. Waa nin aaminsan inuu dhinto ama Soomaaliya sharaf ku noolaato, nin aaminsan weeye. Safaradiisa, riskigiisa, culeyska uu qaadayo marka laysku daro, wallaahi bilaahi intaas weeye. Waaya Xasan, anigu laba qodob ayaan rabaa oo aan ka xishoonaynin, waarana xalay si dadban u sheegay, aniguna aan ku dhiiranayo in madaxweynaha loo geeya jeclaan. Labadan qodob aa share garaysataan warbixinta hore Xawaadle weye: siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidanka. Labaas qodob waxaan ugu magac daray siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidanka. Marka hore siyaasiyiinta, run aan idiin sheega Soomaaliya, siyaasi haddaa maqashid waa isku reer, ama Maxamuud Saleymaan ha noqdo ama Harti Abgaal ha noqdo ama Wacayslaan ha noqdo, waa isku reer. Aragti siyaasadeed oo gaaray qabaan, isku qabiil weeye. Waxay aaminsan yihiin Farmaajo ka soo bilow ilaa Sheekh Shariif ilaa Xasan Kheyre, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkan ka xoreeya Al-Shabaab oo uu Shabaab iyo Khawaariij cirib tiro, ilaan cadowga keliya Soomaaliya haysta waa Shabaabe, in xisbigiisa uusan xukunka ka degi doonin 60 sano oo soo socota, iyaguna ee meeshaas dhammaadkooda siyaasadda yahay. Markii intaas maraysa, adinka waxaa idin weydiinaa, ma lugoynayaan mise u naxariisanayaan? Waa lugoynayaan. Ana runta idin sheegaya, ama Wacaysla kale ha noqdo, xataa Cali Gaaf ha noqdo oo Xusul ha noqdo, ama ha noqdo Harti Abgaal ha noqdo, ama Habargidir ha noqdo, inta Ilaahay iimaan u sameeyey kuma xirna oo fahamsan, waxna waa siyaasad, waxna waa masiir. Kan waa masiirka ummadda Soomaaliyeed wey. Intaas horta waxaa la rabaa inaad fahamtaan Soomaaliya. Marka waxaa la rabaa Madaxweyne Xasan, siyaasiyiintan adiga kuu afmacaaneynaya kula jooga 100% daacad ma aha oo adiga kuma rabaan. Qaarka aad dirsanaysa siyaasiyiinta ee aad leedahay halkaas marka la xoreeyo khudbeeya, ama xildhibaano ha noqdaan ama wasiire ha noqdaan ama ha noqdaan kuwo kale, xisbiye kale, kulli daacad kuuma aha. Kuwa kula jooga ee xukuumadda aad qayb ka siisana kulli dagaalyahano ma aha. Kuwa aad xukunka ku abaalmarisay, ilaa siyaasiyiinta qaarna xukun way haayaan, qaarna waa mucaarad. Kuwa mucaaradka waa la gartaba, xitaa kuwa muxaafidka kula jooga qaar aragti siyaasadeed oo fog, mid dagaalay khawaarij ma laha, waad abaalmarisay, way la soo shaqeeyeen, khibrad dagaal ma laha. Madaxweyne, markaad dagaal u socoto saaxiibtinimada meel iska dhigaa ku leeyahay. Markaad dagaal u socoto, kuwa saaxiibtinimada ku wacan iyo kuwa waxbarashada ku fiican iyo kuwa caqligooda xataa furba yahay meel iska soo dhigo, kuwa dagaalyahanaa keenso. Dalka marxalad dagaal buu ku jiraa. Soomaaliya aakhiraba samaankiis siyaasadday ku jirtaa. Horta intaas aragti iga tahay. Markaad laakiin Yaasiin Farey aad u dirsatay Ceeldheer iyo Masagawaa, maxay Yaasiin Farey iyo Fahad Yaasiin ku kala duwan? Madaxweyne, Fahad Yaasiin makuu xoreyn lahaa Masagawaa iyo Galcad iyo Ceeldheer? Aragtidii siyaasad saas ma tahay. Kani waa wiilkiisa Xusul, waa wiilkii Farmaajo. Madaxweyne, saas inaa fahantaan jeclaan lahaa. Xataa wasiirada qaar wasiira ku ah ee aad saaxiibtinimo iyo abaalmarin iyo jaceyl ku keensatay, kulli dagaalyahano ma aha. Markaad marxalad dagaal ku jirtana garabkaada kama soo muuqan karaan. Intaas weeye. Saraakiisha ciidanka, madaxweyne, Ummadda Soomaaliyeed badi mooga waa si afgobaadsan baa u hadashay. Saddex sargaal oo waxaa xiran ummadda, waxaan rabaa qodob kasta hordhac inaan u sheego. Saddex sargaal baa xiran oo Gorgor ah. Mid waa Mursade, mid waa Biciidyahan, midna waa Habargidir. Kii Biciidyahan, kii Habargidir waa la daayey ee Coos Weyne soo baneeyey. Kii Mursadana waa lahaayoo Shabaab uu noqday. Maxkamadda shuuta meesha bilaash looma geysan horta, anaa idiin sheegaya. Waxay noqotaba saraakiisha ciidanka, madaxweyne, ama ha kugu reer noqdaan ama qabiil kale ha noqdaan, saraakiisha ciidanka, madaxweyne, isku shaandheyn bay u baahan yihiin horta. Haddii nin dhan oo Gorgor ah, taliyo urur, uu Shabaab noqday, imise ayaa, madaxweyne, saraakiil ah oo wada Shabaab ah? Weliba hadda ninkan hadda la qabtay ee Murursade, niisaa soo qabata, nabad sugiddaa telefoonkiisa baartay. Waxaa la soo ogaaday gabadha uu qabo walaalkeed oo Shabaaba uu warbixinta siinaya. Taliyo dhan oo urur ah oo Coos Weyne joogan oo ah, ka warrama bal, ka sheekeeya ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne, arrinta ciidanka ku dheeraan maayo, sida siyaasiyiinta gudaha u geli maayo. Intaas adoo ka tusaale qaadanaya muuqaalka waa daawan doontaaye. Madaxweyne, imise urur oo Gorgor ama Danab ama ciidan kale oo Khaalid bin Waliid ah? Weliba hadda kuwa Khaalid bin Waliid waxaa lii sheegaba hal askari Khaalid bin Waliid uguma dhiman dagaalka hadda ka dhacay Cusweyne. Kulli Gorgoraa ku dhamaada meesha. I know Gorgor ma wada xuma, waa ogahay, saraakiil fiican baa ku jirta, laakiin hadda ninkan Murursada 500 oo wiilo hogaaminaya Shabaab un ahaa. Meeqa isaga ka hooseyso Shabaaba? Ila meesha waa ku xidideyseen, meesha waa lagu xidideystay. Meeqaa Shabaaba? Madaxweyne, saraakiishaan hala baaro, saraakiishaan oo dhan hala baaro, iyadoo leys hubo macawiisleyna ha laga hormariyo. Midaan rab inaan kusoo gabagabay waxay tahay, hadda madaxweynaha waxaad moodaa ajanda wuxuu keensadaba macawiisley waa ka mabda' fiicayin ciidanka qalabka sida. Qaaraa Shabaaba, qaaraa qabiilo kale ah, qaaraa lugooyo kale ah, qaaraa beeso qaata, laakiin qabiilku intaas yeeli maayo. Madaxweyne, talada ugu dambeysa, ciidanku duurka ha galaan. Saldhiggii la qabta, Ceeleer ha noqdee ama Ceelbur ha noqdee, dadka deegaanka ha loo daayo, hubkooda ha qaataan. Waa kan Maxaas iyo Moqokori aan la geli karin, waa ka Cadaada yaa haya? Ma ciidan qalabka sidaa haya? Maya. Gaalkacyo yaa haysta? Maleeshii qabiil markay tahay ballamaha isagama baxaan. Madaxweyne, kuwaas deegaanada la qabta ha loo daayo. Ciidanka Soomaa ha gaafureegaan magaalada, duurka ha ku ugaarsadaan, qaab kale Shabaab ha kula diriraan, laakiin saldhigga iyo degmadii la qabto waa dadka deegaanka macawiisleydeeda oo saas sheegta saake oo Xawaad la ansixiyey in $200 la siiyo. Awalba dhaqaalaha Shabaab loo aadaya, dhaqaalaha hadduu madaxweynaha ballan qaaday, dee Shabaab ciribtirkeeda intaas weeye. Masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasaddan hala kala saaro. Intaasaan leeyahay siyaasiyiinta. Waayahay, intaasaan barnaamijkayga habeennimo kusoo gabagabeynaya, waan ku dheeraaday. Bye bye.